Socota dowladda oo leh wasiirada, agaasimayaasha, la taliyayaasha, wasiirada ka socda maamulada, maamul goboleedyada, mas-uuliyiinta kale oo ka kala socda hay-adaha kale ee dowladda, culimaa udiinka, dhammaan martida halkan fadhida, qof walba mansabkiisaan ku salaamay. Macadka Heritage runtii wuxuu kaalin weyn kaga jiray dejinta siyaasaadka iyo talada. Inuu dhanka dhaqaalaha usoo wareejiyo runtii waa arrin aad iyo aad muhiim u ahayd. Annagana waan runtii ku bogaadinaynaa hawshaas uu hayo. Dhaqaalaha waa halbowle, in doodiisa la furana ay aad iyo aad muhiim u tahay. Halkan maanta runtii markaan arko dadka halkan fadhiya, wasiire iyo idinka, waxaad arkayseen dad kale oo idaacadaha aad maxay ka aragtaan deen cafin iyo dhaqaale marka laga sheekeynayo, laakiin runtii dadka halkan fadhiya waa dadkii hawshaas marna ku ooyey, marna farxay, marna qayliyey. Runtii shaqaday 10kii sano hayeen wax loo dhigi kara malaha. Waxaan rajaynayaa horta in si gaara loo maamuso dadka halkan fadhiya. Liibaan wuxuu i tusay sawir markii la bilaabay diin cafinta, timihiis intaan way ka badnaayeen. Saleebaan Sheekh Cumar waxa waaye tin cad kuma olin waagii hawshaan la bilaabay, laakiin hadda maanta wax walbo isbeddeloo jirkooda ku dhacay waxaa ka muhiimsan isbeddelkay dalka u keeneen. Marka intaasa ku samraan. Runtii qof walbo marka halkan la joogo laga yaabo inay Soomaaliya ay kula wacan tahay, haddaadan adiga weligaa Soomaaliya ka tegin ama aad da'daadu ay yar tahay, laga yaabo inay Soomaaliya kula fiican tahay. Haddaad maxay ahayd noloshaad hadday quruxsan tahay oo wax walba ay okay ku yihiin, iskool fiican aad dhigatid, laga yaaba inay wax walba inay wanaagsan yihiin aad u malayso. Dadkeenna waa dad qab badan sida la sheego. Waxaan qaarkeen isu haysanaa inaan dunida annaga ugu fiicanna, waa ugu fiicanna, laakiin xaalkeena sidaas maaha. Markaad tagto dibad ama meelo kale aad tagto ama aad doodo ka qayb gasho ama aad aragto dad dal kale oo kula fadhiya oo kadibna nambarada inta la isbarbar dhigo ay kuu soo baxdo inaad musuq lagu yidhi kowbaad ka tahay, dib u dhac lagu yidhi kowbaad ka tahay, ee lagu yidhi qalalaasa iyo fawdo kowbaad ka tahay, lagu yidhi faqri kow iyo labaad ka tahay, waxaad dareemaysaa runtii marna waad niyad jabaysaa, marna waxaad arkaysaa in shaqo adag ay u taalla dalkan in laga qabto. Laakiin mararka qaarkood markaad aragto in wax fiican dalkaaga meel maxfal oo fagaaraha looga sheegayo, runtii qof walboo Soomaali ah wuxuu dareemayaa farxad. Intaan IMF iyo World Bank ku noqnoqonayni, waxyaabaha halkan laga sheegay oo dhowr iyo soddonka wadan ee deyn cafinta loo sameeyey mar hore, oo annaga aan ahayn 10 sano ka hor dadkii bilaabay hawshaas, ayagu mar horey bilaabeen oo mar horey ku guulaysteen badankooda, oo qaarkood hadda uu Cabdiqafaar shalay lahaa debt distress ay ku jiraan qaarkood, oo shan wadan oo ka mid ah, Honduras maana, inta kale xaalkooda waa ma fiicna. Laakiin markaad tagto meel oo aad aragto waddan kale oo deen cafin ku dhibtooday oo arkay Soomaaliya oo la ammaanayo, kadibna intuu ku yimid ku leh, "Niyow, adinku maxaad samayseen? Guushaan sidee ku gaarteen? Maalin walba Soomaaliya oo kale na leeyahay." Waxaa ka mid a dalka Suudaan, mudduu ku jiray deen cafin, laakiin waa u shaqayn weyday. Waxyaabaha marka farsamada ah oo deen cafinta sharci baa halkaas laga gudbiyey, baarlamaan baa la geeyey, maxay ahayd, dakhli kor ha loo qaadaa la yiri, waxbaa lagu daray. Waa arrimo farsamooyin oo aad u wanaagsan oo maxay ahayd ay wasaarad qaban karto ama qof farsamo yaqaan uu qaban karo. Laakiin waxyaabaha ugu waaweyn ee maxay ahayd waxaa ka mid ah waddankan haba iska dhib badnaatee inay ka dhacaan isbeddel xukun oo si nabadgelyaa ku dhaca. Waxyaabaha ugu waaweyn ee maxay ahayd marka farsamooyinka laga tago oo annagana laga rabo inaan xoojinay ka mid tahay oo waddankan sawirka qurxoon u sameeyey. Waddamada qaarkood markay diin cafin maanta galaan, berri hadduu inqilaab ka dhaco way joogsanaysaa.
Maanta haddii loo ogolaado in ay deyn cafin tallaabo yar ka qaadeen, haddii maxay ahayd dhibaatooyin badan oo siyaasadeed ay ka dhacaan, way joogsanaysaa. Marka waxaad arkaysaa waxyaabaha wadankaaga marka la ammaanayo, waxyaaba badan lagu ammaanayo aragto, wax ku farxad gelinayo. Taas keliyana maaha, wadankan dhaqaalihiis wax badan oo wanaagsan baa ka dhacay oo iska bedelay. Laakiin dhowr iyo toban sano ka hor waxaan xusuustaa anoo arday cusub oo Azhar dhiganaya, macallin baa soo galay oo iqtisaad islaami dhigaya. Markaasuu wuxuu yidhi mabaadi'da ugu horeysa oo ardayda loo dhigo marka dhaqaale la dhiganayo waxaa ka mid ah, intiina dhaqaalyahanada waa ogtihiin, wax la dhaho scarcity ama nudra af carabiga lagu dhaho. Waa wax marka si loo fiiriyo u muuqda wax negative ah oo ah adduunka waxba ma yaalaan, oo dadka waxaa loo baahan yahay inay kala doortaan, qaarna meel dhigtaan, qaarna maxay ahayd ay isticmaalaan oo wax kala doortaan, oo sacrifice iyo choice wax la yidhaha soo galaya. Iqtisaad islaami wuxuu leeyahay nudro wax la yidhaahdo ma jiraan. Ilaahay wa in tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuhaa, lama xisaabi karaba. Insaanka asagaa dulmi iyo howlo kale ka shaqeeyo, isdulmiyo, inequality iyo wax uruursada, laakiin Ilaahay wuxuu insaankiisa siiyey ma aha wax yar oo khalqigiisa siiyey. Annaga annagoo muslimiin ah, oo weliba haddana markaan dhaqaale ka hadlayno annagoo muslimiin ah, waxaana looga baahnaa sawirkaas qurxoon oo aan aaminsannahay haddaan muslimiin nahay inaan muujinno. Laakiin waxaad arkaysaa in maalin walba ayadoo wax fiican ay dhaceen oo horumar la gaaray in wax aan fiicnayn la sheegayo, oo weliba wadamada adduunka waxaa la dhahaa, shalay baa halkan wasiirada qaarkood ay sheegayeen, waa mabda la yidhahdo "numbers don't lie", nambarada been ma sheegaan. Laakiin annaga nambarada xitaa ma rumaysnin, oo mararka qaarkood waa inteenna inaan da'deenna qofba wax uu ku sheegaa laga yaaba oonan xitaa hubin. Marka dhaqaalaha guud ahaan Soomaaliya marka laga hadlo, maanta GDP-gii wuu kordhay. 2022-kii wuxuu ahaa 2.4, maanta 4.2 maraya statisticada markaad fiiriso. Xitaa kuwa caalamiga 3.7 maraya. Exportiskeena xoolaha dhibka Suudaan ka dhacay dartiis aad u ziyaaday. Waxaad arkaysaa in ay dhacday maxay ahayd sicir bararka oo 6.1 ahaa hadda inuu marayo 5.5. Waxaa arkaysaa in xaddiga faqriga uu yaraaday. Waxaa arkaysaa Financial Governance Committee reportka ay soo saareen ayaan hore siduu ahaa. Marka halkaas waxaa kaaga caddaanaya in dhaqaalaheenna uu ku socdo waddo sax ah oo loo baahan yahay dhammaanteena inaan xoojinno. Marka deyn cafinta kadib waxaa loo baahan yahay, waa qof walba ra'yi buu ka qabaa, laakiin annaga daraasaan ka qornay oo haddaan nahay Golaha Dhaqaalaha Qaranka. Waxaa loo baahan yahay kow, waddankan inuu istiraatiijiyadiisa horumarinta midda fog oo Vision 2060 lira shalay halkan laga sheegayay oo annaga ka shaqaynayno, iyo midda horumarinta qaranka iyo midda sektarada in si fiican loo xoojiyo oo meeshaan u soconno aan ogaano. Waxaa ka mid ah dowladda dakhliga soo gala in la kordhiyo, qarashaadkeedana si fiican loo maamulo. Waxaa ka mid ah deen haddii la qaatay oo maxay ahayd waddankan uu ku qaamoobay, hadda inaan cashar ka baranno oo aan dhahno deyn yaa qaadan kara, sidee loo qaadan karaa, waddadee loo mari karaa, maxaa lagu qabanayaa, ayadoon la ogeyn inaan la qaadin, aan deyn la qaadan. Sidaas darteed marka deynta la cafiyey, Soomaaliya waxay fursad u haysatay inay deyn kala qaadan karto, laakiin hoggaanka dalka iyo maxay ahayd khubaradii ee dhaqaalaha ka shaqeynaya waxay isla goosteen inaan Soomaaliya wax deymo ah hadda loo qaadin oo la galo program kale oo lagu xoojinayo institutionada dowladda si looga fogaado inay dhibaatooyin kale dhacaan ayadoo aan sistamyadan la samayn. Dowladda tallaabooyin kale qaaday oo integrity-ga quseeya, ayaguna in la xoojiyo. Institutionada si fiican u horumaray waxaa ka mid ah bangiga dhexe, asaguna in maxay ahayd monetary policygiisa iyo howlaha kale uu qabanayo ayaduna si fiican loo xoojiyo. Waxaan filayaa akhyaarta halkan fadhida ee dadka ka soo shaqeeyay deyn cafinta farsamo ahaan, Runtii ayagaa sharxi doona, laakiin waxyaabaha muhiimka ah ee deyn cafinta u guulaysatay oo wax walba oo ka mid ah shaqada uu dalkan, shaqada dalkan loo qabanayo in loo sameeyo u baahan waa kow, isku duubnaan dhanka hoggaanka ah. Shalay hadduu madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud uu bilaabay deyn cafinta, maantana uu dhammaystiray, maamulkii kale oo ka dambeeyey asna wuu waday, waxbuu ka waday. Waxaa loo baahan yahay waxyaabaha horumarka quseeya, ama qorshaha qaranka ha ahaado, ama hiigsiga ha ahaado, ama deyn cafin ha ahaato, waxaa loo baahan yahay inay noqdaan waxyaabo la joogteeyo oo leh, maxay ahayd, go'aan siyaasadeed oo aan isbedelin. Waxaa ka mid ah in dadka loo xulay inay deyn cafinta ka shaqeeyaan ay ahaayeen dad xul ah oo arrintaas xoog saaray. Runtii waxaa kaloo dhiirigelin leh deyn cafinta inay ahayd tallaabo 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 walboo la qaado ay go'aankeeda iyo farxaddeeda lahayd. Waxaan ku rajo weynahay Soomaaliya dhowr sano hadda dad baa yidhaahda maxaa mashruuc maxaad hiigsi 30 sanaha iyo ka badana looga shaqeynayaa. Runtii dad badan oo waxaa jira 91ka xusuusto, aniga waa ku jira wax xusuusta 91kii, ilaa ay hadda waxaa laga joogaa 33 sannadood. 33 sannadood ka hor qofka dhaqaalyahanka ah ee Soomaaliyeed oo halkan fadhiya oo 89kii ama 88dii dhaqaalyahan ahaa oo maanta sheegan kara in uu qiyaasi karay in xawaaladaha dalkan loo soo diro ay noqon doonaan 20% wax soo saarka dalka, inuu jiro ilama ah, ma jiri karaba. Sababtuuna u jiri karin qiyaasahaas iyo howlahaas iyo dalkan inuu burburi doono, scenarios noocaas ah in la dhisay uma malaynaya. Dad badanna waan weydiiyey, waxaan iska leeyahay ma ah. Hadda annaga waddankan muxuu noqon karaa sida adduunkoo kale oo waddamadooda uga fikiraan mustaqbalkiisa, annaga inaan uga fikirnoon dhahno Soomaaliya 5 sano, 10 sano, 20 sano, 30 sano, markaan 100 sano gaarno halkeen aadaynaa, inaan maxay ahayd qiyaasnaa loo baahan yahay. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Waa inaan howl farxad ka hadalno oo aan laisku haysan oo dabaaldeg meel ka ah meelna cilmi ka ah inaan maanta hortiina soo istaago aadaad aan ugu faraxsanahay. Waadna ku mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad ayuu.